Ha iska hadlo qofku markuu iska balqamo, iska daldalmo, iska hadaaqayo sidii qof daroogaysan oo kale, siro badan iyo xogo badan baa kasoo bixi lahaa. Laakiin idinkii baa qolkii waxaa ku bilowdeen report dherer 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 dherer. Tan labaad oon ka yaabay waxa weeye, mataqaanaa, war sidee aniga la igaga dhaadhicin karaa? Hadda fiiri, notebook baa horteeda yaalla, notebook baa horteeda yaalla. Niyo TikTok ayaanta maca backgroundkii buu diidaya. Notebook baa aniga horteeda yaalla, waa kana. Haddaan waxaan ina tusi karaa, haddaan waxaan samayn karaa inaan warqadan iraahdo, okay, Sundus ayaan le haye. Bishii maxaan dhahnaa, 23 March 2025, haye, 1256, haye, canshuur tax 300, haye, joogta. Caddayntaydii waa tana, waa ujeedaan waxa meesha ku qoran. He think we are stupid. Stupid ma nihin annaga. Wax la qaadan karo oo dadku kaa aqbali kara meesha lamaada imaan. Ha 6% iyo 10% iyo withdrawga xilligaas inta lacaguhu soo dhacayaan iyo waxaas waxaad akhrinaysid. YouTube-kana tus, waa kanaadhe xilligii. Taariikhdii waa tana aan wax ku bixiyey, bangigaanaan ku shubay, gabadhaan lacagta bangigaana ugu diray, halkaasay ka qaadatay. Haddii annaga na tusi lahayd proof, Sundus baa inta loo yeeraa la dhihi lahaa, ninka caddeymahan u haystaaye, Sundusay waxaad ku eedeynaysid inaadeer maxaa ka jira, maxaa saxa, maxaa beena, maxaa beeninaysaa caddeymahan, maxaa ka beeninaysaa? Waa lagu gardhigan lahaa sidii ninka raggaa inta lagu soo fariisiya lagula garnoqsan lahaa. Laakiin dee nahaab baa taa warqad baa annaga wax noogu soo qorqortay. Warqado waa haysanaa kulliga, guryahay noo yaallaan warqado wakaa magaceeda waa qori karaa. Amba 42 YouTube yaa kuu dhiibanaya? Maba jiraanba. 42da YouTuber ee Soomaalida ee caanka ee lacaguhu usoo dhacaanoo meeshaan jooga, bal noo sheeg hal qof adiga ku aaminaya malaniyo. Kulligiin tuug baa tihiin, family tuugaa baa tihiin kulligiin, all of them, wallahi waa tuuga. All of them tuuga wey, aan waxba isdhaafin. Caddaymaan wataa, codad baan hayaa, codadka haya haddaan shido walaa waa lagu kala tegayaa. Xilligii aad wada socoteen ee aad asxaabta ahaydeen ee walaalnimaduna ka dhexaysay, codad aad isu soo dirteen oo gabadhaani hal cod oo maanta ay adiga lacag kugu weydiisanayso noomaada shidin ama aad ku caawinayso. Always about lacagteeda YouTube-ka ugu soo dhacday, lacagteeda ii soo dir. Ayada waxayba halkaan codadkaani adaa dhiiqa isku geliyey, halkaan waxaa ka caddaanaysa lacagteediiba inaad u soo dirtay inay kaa baryaysaba ood ku meermeerinaysay, la leexleexanaysay, ood ku lugoynaysay lacagteeda inay hesho. How ayba kuu dhahaysaaba lacagteeda isoo dir? Lacagteeda markaa usoo saartay, haddaadan percentage ka qaada, percentage ka qaado. Ha, aniga problem ba uma arkaba haddaa percentage ka qaadatid. Shaqaad u qabanaysaa, soo ma? Shaqaad u qabanaysaa qofka service. Haddii lacagtaas aad service aad sameynaysid, aad lacag ku qaadatid, no problem. Intaa ku heshiisaan, ilaahu maad ku heshiisaan inaad adigu qaadatid 80%, 20% ayadu qaadato. Haddaa ku heshiisaan ayadoona raalli ka tahay, cid wax kuu qabsanaysa iyo cid wax kuu haysata male, waa heshiis. Laakiin waxba kama qaadanayn. Lacagteediina waxay ku leedahay ii soo dir oo kaa barbaryaysaa. Guri baa laga dhacay, dad baa dhacay, nin baa lacag u dirta. Hadda waxaad is leedahay, fiiri jambalkaad rabtay inaad tugtaan kuu sheegaya, nin dadkeeda oo qaraabadeeda Baa lacagta loo diray, ninkiina naag buu lacagta u diray, naagtii baa dhacday. Ayaduna khalad male, ninkuna khalad male. Dadkuna waa iscaawiyaan haddii qurbo la joogo oo qofka ugu soo horreysay oo wax yani ka fahansan tahay systemka aad la socotid, in la iscaawiyo it's not big deal. Qof waa la caawiyaa iyadoon qabiil isu caawin. Meeqaan dad caawinaa maanta? Qofkii isu is yimaado oo maanta dee aan arkay in xaaladu ka taagtaagan yihiin oo wax u baahan yahay inaan meel u raaco, inaan u turjumo, inaan wax la qabto, ilaahu yaanan lacagba siinba oo maalinkaas aan caawinaya, isagu qadada ha bixiyo iyo kafeega meelaan ka cabin, waa caadi. Dadku waa is caawiyaan, laakiin yibir baa taa niyo. Waxaan cadcadkaan inaysan dad jira ahayn anu weligii waa ogaa. Cuqdad qaba, balaayo iska xaasidiina, waa xaasidiin ayagaa xataa xaasis ku aniyo. Tuug inaad tahayna qofka aan xataa sheekadan la socon qolkaaga markuu saa usoo galo wejigaaga naclad baa ku qoran niyo. Caruuraa ii joogta, family ahay, xaaraan baa ku korisaa. Anaa hadda ku dhahaya niyo, cash baan hadalka indhaha kaaga saaraya, xaaraan baa ku korisaa. An tuugaa tihiin, family tuugaa baa tihiin. Right now hadalkayga qaata, cash baa inay siinaya hadalka. Tuugaa tihiin, hadda anaa indhahaya, wallaahi bilaahi tallaahi tuug baa tihiin. Tuugo iswastay oo wax iska dhalay baa tihiin. Nacaladiin dhashan was cid dambe ina ixtiraamaysa male, cid dambe ina ka xishoonaysa male. Meeshii nilu ku arkana ay camal baa nili dilaya. Hooyadaa wasdhe halkaan uu soo fariisanaya, markaasuu wuxuuba ka sheekeynaya. What the fuck? War markii hore waxaan bu u qabayba me sheekada anu ma fahansaneenba. Inta badanba anuu Sundus baanba ku dheganaaba, aan u qabayba qof madax adag oo waxba maqlayn oo doqona oo dhaadhaana, walaashay baanba ku dheganaaba. Laakiin xaaraamigan caawa markuu meesha soo fadhiistay iyo qaabku u hadlaya iyo qaabku rabay inuu isu dhaqo, sida yuhuuddaa lagula dagaalamaya, waana lagu wasayaa niyo. Always anigu fiiri degdega inaan wax ku degdego, wallahi waa iska ilaaliyaa, because amaa wax kasoo noqdaan baa israadaa, amaa dhiiqa dhex istaagtaa. Walaashaa iskuma webtide maamahdii ahayd baa igu qufulan. When I see this way situationka caawa suu ahaa, waaba tuugaba, waa isag fadhiyaan, naagtiisina waa ag fadhidaa. Ayadaa waxaan usoo qorqortay. Ayadaa waxaan usoo qorqortay, hoostiisay ka hadlaysaa. Waataan xalay ku hayayba laftirkeedaaba xataa victim ah, uu dilaa, uu dhibaateeyaa. Don't support tuug, ama ha ku qabo ama ha kula dhasho ama in adeerka ama walaalka ha ahaadee. Akoonkaaga intay usoo dhiibtaa tiri hadal, waana laku dhegan yahay. Meeshiina laku arko adigii asagaba sidii eygaani madaxna laka garaacaya. How about that? Ma jecli wallaahi bilaahi tallaahi dumarku xataa khalad kasta hadday leeyihiin inaan khaladkooda saaro ma jecli. Waxaan always jeclahay inaan excuse u raadiyo gabar ma waxaa daba tahayba. Laakiin dadka noocaan u dhaqmay waa wuxuush, wuxuush weeye, dulliya oon isdhaamin, isma dhaamaan. Waa laba wuxuush, labadana isku sibaa loo dhabeeyaa niyo. Haddaana indhahaya labadiinaba isku sibaa nilii dhabeeya, sababtoo ah kalaab baa tihiin, xaasidiina, tuugaa, ummadda jecel qurbanacaska markay jaanis ku helaan. War dadka haddii la rabo in la lugooyo maanta, haddaan ugu talagalay inaan ummadda lugooyanayo, qof kastaan lugoyn karaa. Why always usoo noqnoqonaysaa in aad tahay dad ummadda muslimiinta ama Soomaalida Malaysia timaado qof lugooya ama family lugooya? Niyo 10 qof baan hayaa ciwaanadooda TikTok lacagta uga saara. Weligiin maaragtay qof iga cabanaya? Never. Qofka haddii aad caawisid oo si saxa u caawisid oo aadan waxba ka dhex raadin oo aad wanaajisid oo wixiisa si saxa u siisid, haddaaba ka aqbashay inaad caawisid, marba haddaa aqbashay inaad caawisid qofkaas, waa inaad si toosa wixiisa u siisid. Ama caawinaadaasuu kaa dalbaday haddaad tirahdo okay, waa kaa caawinaya, no condition, iyadoo ah aad ku caawisid waxaas marka ugu baahnaa. Haddaa ku meermeerisid laakiin qofka isagoo caawinaad kaa dalbaday haddaa meermeerisid oo advantage ka qaadatid, dee qofka maalinka dambe meesha soo fadhiisanaya isagoo hadlaya arkaysaa.
Dadkana waxa ugu xun tuugga tuugsaqajaanka ah ee inta guryaha usoo dhaca xarigga dharka ku waran iyo weelasha xalay lagu casheeyey iyo jikada iyo inta gala burkajayaasha iyo tarmuusyada xada. Noocaasaa taha tarmuusyada iyo koobta lagu casheeyey iyo xarigga dharka ku waran baa xadaa. Sababtoo waxaan hadda meesha yaallaba $1000 iyo $2000 iyo waa tuugsaqajaan wixii ku saqajaamaniyo. War haddaa wax dhacaysid ama wax xadaysid, xoolo waaweyn baa la xadaa. Nacan laa ku dhalay, xoolo waaweyn xad, 50,000 iyo 100,000 iyo dhac. Laakiin waxaa ku meereysanaysaa $1000 baan waxaan ka goostaa YouTube iyo waxyaalo raqiisa. Markii ugu dambeysana kaarkii victimkaaba la soo baxday. Anigaba family baan ahay, aabba Soomaaliyeeda ah, adnana waa hooyo Soomaaliyeed, caruuraa noo joogta noo. Laba tuug baa tihiin, laba ey baa tihiin, laba dulli baa tihiin, laba iimaan laawaa tihiin. Waxaad dhasheenna xalaalba maana, waa xaaraan. Sababtoo ah xoolo ummad islaamaad timir timir haddaad waraa adoo miisaamiya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa asagoo la fadhiya oo meel sida garangarta u fadhiya, asxaabtii rasuulka baabarooni caruur meel u dhow ku ciyaarayso kusoo meesha kusoo dhaca. Rasuulku wuxuu yidhi kii soo doonta waa xaaraan, xalaal kumusa dhalan. Asxaabtii meesha fadhiyay mid ka mid a ilmihiisii baa meesha yimidoo inta saa usoo tilaabsada qaatay. Yaa rasuulallah, wuxuu yidhi waa ilmahaygii, hooyadiisna waa qabaa, xalaal baan ku dhala. Calooshaada habeen wax xaaraana ma galeen baa leeyi. Markaasuu yidhi timiraan miisaamayey baan xabad ka qaatay miisaankii, waana afka gashto cuna. Imagine bil walbaba dad baad xoolahooda iyo YouTube-ka lacagta ka soo gala ku lugoynayso oo saa u sii siibaysa. Caawaad marka waxaa rabtay inaad iskaga kaga dhigtid aabba Soomaaliyeed oo lagu ixtiraamo sidii aabba Soomaaliyeed, naagtaadana loo ixtiraamo sidii hooyo Soomaaliyeed. Laba tuugo isqabtaa tihiin, adduunyada caan baad ka noqonaysaan, meel aad sharaf ku maraysaan male. Ha fulayba. Midda kale fiiri, ma xishootid laakiin waa baqdaa. Qof xishooda maahid, qof baqaa taa. Lacagihiina iska haysta, yaan la soo dirin. Ani meeshaan waa maraa Malaysia, ani sharcigaa aqaana. Sharciga haddaad taqaani maa waddooyinka marti, sharciga laftirkiisaa kuwa seenayo. Sababtoo tuug baa taa, adduunyadana tuug wax jecel male. Nobody likes thief, wallahi. Meeshii lagugu arko kabbaa afka lagaa gelinaya. Cod baad shiday, waxaana leedahay annaga meeshaan uma imaan inaan qof ceebeeyo. No, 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 no. Haye, shiishadaad ka dhex maqashay balaayo la shiday. War gabadhaana cod bay kuu duubaysa niyo. Sundus ayaa la shiishad ma cabto, haddaanaa ku dhahaya cod bay duubaysay. Makhaayad bay joogtaa ma guriga waxaa laga yaabaa dee faamilkaaga guryaha ay magaalada ka degan yihiin inay joogtaba. Waxaan cadcadkan shiishad af kama qaadaan, idinkaa cabaa. Haddana oh, no, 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 gacantaa iiga dhacdi, no, gacantaa iiga dhacdi. Ani meeshaan uma imaanay inaan qof ceebeeyo. Maxaa ceebaysaa? Sundus ma ceebaysnaniyo. Cod bay duubaysaa, qof baa shiishad ka bururuqsinaya. Shiishad hadday noqoto somaa idinkaa caba. Maybe gurigayga ku taalaaba, naagtaadu ina cabtaa laga yaabaa, adigu ina cabtaa laga yaabaa. It's not big deal maanta shiishad. Adduunyada 2025 shiishad big deal maaha, laakiin.